Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey tababar kor loogu qaadayo aqoonta, xirfadaha iyo tayada ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen ardayda wax ku barata deeqda Hormuud Salaam Foundation oo ka kala yimid jaamacadaha kala duwan ee dalka. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo macalimiintii bixinaysay tababarka, kuwaasi oo dhammaantood si weyn u bogaadiyey dadaalka Hormuud Salaam Foundation. Ugu horeyn, qaar ka mid a macalimiintii bixinaysay casharada tababarka ayaa munaasabadda ka jeediyey hadallo ku saabsan muhiimadda ay leedahay maalgelinta aqoonta iyo tayeenta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhallinyaradan deeqaha waxbarasho la siinaayo ee wadanka lacagtiisii lagu maalgelinayo ee hay-adihii wadanku caawinayaan, aan ka codsanaynaa inay hal abuur la yimaadaan hoggaanka lagu hagaajinayo. Taasi waa iga dardaaran. Arrinta labaad waxa weeye aqoontan aad halkan ka barateen inaad sii gudbisaan oo ardaygii seegay aan imanin ama kuwa dambe iman doona aada u sii gudbisaan. Arrinta saddexaad waxa weeye ikhlaaskan iyo wanaaggan culimmadu ina farayso, macallimiintu idiin sheegeen, in aad ka bilowdaan guriga, maxaa yeelay haddii guriga wax ka khaldan yihiin, qarankana way ka xumaanayaan.
Qof walba waxaa laga rabaa kaalinta uu kaga jiro adduunyadan. Qof oo Ilaahay uu iska abuuray oo la yidhi micno ma lihid ma jirto. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Ma waxaad u malaysa in laiska kiin abuuray oon xol idinka rabin oo aadan muxuu ahay soo noqonayn, masaasaa u malayseen? Marka qofkana waxaa laga rabaa waxaa weeye in uu wax micno leh inuu sameeyo, ama kaalin adduunye ama kaalin aakhira uu bulshadiisa uu ka qaato. Marka waxaan isku baraarujinaynaa dhammaan wixii aad faa'iideen oo culuuma kow naftiinna, kadibna bulshadiinna.
Qofka muslimka waxaa waaye isagu mar walba waa qof ka dhisan labada dhinac ka dhisan waaye. Dhinaca taqwada Ilaahayna waxaa rabaa inuu ka dhisnaado, dhinaca kale oo adduunyadiisana inuu maaragtay ogaado ayadana waa laga rabaa, dhinac walba ah. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga waxaan kusoo koobayaa mahadcelintaas aan u mahadcelinayo Allah subxana wa tacaala marka ugu horeysa, kadibna Hormuud Salaam Foundation aan ku xijinayo oo maaragtay aan uma kabacdi aan u mahadcelinayo.
Hadafka ugu weyn waa labo ama saddexba aan dhaho. Midda koowaad, in aad horta marka hore aad muujisaan ikhlaas, oo ah dalbidda cilmiga aad dalbaysiin aad ku dalabtaan ikhlaas, ikhlaasu niya, iyo waqtigiina aad hortaan. Midda labaad oo ah ujeedka oo Hormuud Salaam Foundation ee intaanu dhan arday iyo waalidiin isku xir ee u samaynaysa, oo ah inaad idinku wax istartaan, bulshadana aad wax tartaan.
Haddii la fiiriyo, yacni dadka waxbarta waxay ka duwan yihiin dadka kale jaahiliinta ah wax badan. Waxaa laga yaabaa adinka maanta dad wax bartay aad tihiin, weli meeshii la ma aadan gaarin, laakiin jidkii aad ku socotaan. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan waxba maadan gaarinina oo awood ma lihidiin ama waxba maadan keenina, laakiin dad badan oo adduunyada maanta ka mid a oo Soomaaliya, ardada Soomaaliyeed ka mid tahay ama dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid yihiin, yacni aada uga sarraysaan xagga cilmiga, xagga qiimaha, xagga niyadda. Mustaqbal aada u ifayaad u socotaan macnaha, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale, qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay tababarka ayaa sheegay in casharadii ay barteen ay ka caawin doonaan horumarinta waxbarashadooda iyo noloshooda mustaqbalka, iyagoo uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dadaalada ay ku taageerayso dhallinyarada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan oo ka socda Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan Faculty of Sharia and Leadership. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardada maanta kooraskan dhammaystay 6 maalin socday ee soo agaasintay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii iyo guddigii iyo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey tababarkan 6 maalin socday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu miisaankooda xasanaadka u saaro, annagana naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Rayaan Cali Nuur oo dhigata jaamacadda Simad. Waxaan ahay dufcada lixaad ee ardayda deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Waxaana dhigtaa kuliyadda computing, gaar ahaan computer science. Hay-adda way dadaashay, macalimiin oo wanaagsan bay noo keentay. Waxaa qaadanay, maxaa la dhahay, skills badanaa qaadanay. Waxaa ka mid ahaa leadership and innovation. Waxyaalo badan ay ka faa'iidnay. Waa Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay siiyo, maxaa la leeyahay, xasanaadkooda miisaanka Ilaah ugu daro.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Ramli Jeelaani Bakar oo dhigata jaamacadda Simad, ahna dufcada lixaad ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Oo maanta waa ku faraxsanahay, waxaa noo soo dhammaaday seminaar socday muddo 6 maalmood ah. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Alle subxaanahu watacaala oo mataqaana noo suurtageliyey kulankan seminaarka inuu noo soo dhammaado si qurux badan. Marka xigtan waxaan u mahadcelinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo mataqaanaa oo kulankan noo soo qaban qaabisay. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa ardayda guddoomiyeyaasha oo naadiga ardayda Hormuud Salaam Foundation oo mataqaanaa si qurux badan noogu qaban qaabiyey intuu mataqaanaa uu socday seminaarkan 6da maalmood.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenada hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac iyo Raaxo Xuseen Xirsi oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay ardayda kula dardaarmeen in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda kana faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee horyaalla.
Annaga ardayda waa dhiirigelinaa, mar aan tartan qur-aan u qabanno, mar aan siminaar u qabanno, mar aan dadaalka ay jaamacadaha dhexdooda ku sameeyeen inaan ka abaalmarinana waa sameynaa. Marka hadda waxaa jira shan arday oo afar arday oo kamidana kuliyadahooda ay kaalin ka galeen, hal qof oo kamidana uu jaamacadda uu dhigto ayaa waxaa lagu qabta tartan qur-aan ah. Tartankii qur-aanka ahaa ayuu kaalinta koowaad ka galay. Jaamacadda minxay siisay, minxo waxbarasho oo 4ta sano ah afarta laga saaray.
Marka la bilaabayey tababaradan iyo maanta waa kala duwan tahay. Mar waxaa jirtay Raaxo, Maama Raaxo, gudoomiye ku-xigeenka iyo aniga labadeena iyo guddigeena keliya aan u fikiri jirnay maxaa ardadaani anfacaaya oo lagu tababaraya. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay ardayda inay qayb ka yihiin oo talooyinka qaarkood ayag ay keeneen, annagan aan ku raacnay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay ardada keenaan fikrado. Adduunyada waxaa aad u fiican waxa la joogteeyo mar walbo in la jibiyo oo lala yimaado wax cusub, wax ku cusub noloshaada, wax walbo inaa waxaa fiican aad maaragtay timaado. Marka waxaan rajaynaa dhalinyarada, waxaan ka rajaynaynaa hab cusub inay noo keenaan oo tababaradan lagu bixiyo oo ka duwan habkan la joogteeyey.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.